Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, madasha samata bixinta iyo xubnaha mucaaradka ah oo ku shirsanaa magaalada Nairobi in dhowaalaba ayaa soo saaray war-saxaafada deer. Waxaana war-saxaafadeedkan si isku mid ah u shaaciyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna midowda murashaxiinta ragga madaxda ka ah ama guddoomiyaha u ah. Sidoo kale waxaa liiskan ama markaas war-saxaafadeedkan si isku mid ah u shaaciyey ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ka kooban yahay ilaa iyo markaasi shan qodob. Waxa uu kala leeyahay firqooyin A, B, C, D ah oo looga hadlayo waxyaabaha dalka ka jira oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo qoray "Maya muddo kororsi", bartiisa Facebook ayuu ku shaaciyey iyo Twitter. Haddaba kulankaasi ay lahaayeen, natiijada ka soo baxday dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, jawaab celinta ka imaaneysa qorshihii ama markaasi isfahamkii hordhaca ahaa ee laga gaaray wadahadaladii Jubbaland iyo dhinaca federaalka, isku daygii Xasan Sheekh uu rabay inuu Garowe mar kale ku tago, soo xarigelintiisii Jubbaland iyo Puntland xaggee bay mareysaa? Madaxda mucaaradka weerar toos ayay qaadeen. War-saxaafadeedkaas oo qodobadiisa nuxurka aan soo koobnay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale dowladdu waxay qorsheynaysaa dabayaaqada bishan aan ku jirno ee November 2025 inay qabato gogol nabadeed oo loo dhan yahay oo ay ku casuunto madaxdii hore. Farmaajo dalka ayuu dib ugu soo laabtay maanta. Waxay rabtaa soo dhoweyntiisa iyo waxyaabahaas oo dhan inay uga faa'iidaysato, madaxda mucaaradka iyo dowlad goboleedyadana hal gogol ama hal madal la isugu keeno. Sidee bay suurtagal ku noqon doontaa? Waa aan eegaynaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, wararkeena waxaan ku bilaabaynaa war-saxaafeed isku mid ah ayay soo saareen madaxda madasha ama golaha markaasi ee mustaqbalka Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka November 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo xirmay shir muddo 3 maalmood oo ugu socday mas'uuliyiin ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed, dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ayaa daba socday shirar ay isla Nairobi ku yeesheen 5 ilaa 8 November 2025 guddi farsamo oo guluhu u xilsaaray daadejinta siyaasadda iyo qorshaha golaha mustaqbalka iyo qabanqaabada shirweynaha golaha. Waa hordhaca ama bagraafka ugu horeeya warka mucaarad ka soo baxay. Shirkan ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha amniga iyo siyaasadda ee la xiriira diyaargarowga qabashada doorashada ee hay-adaha dowladda federaalk ee 2026. Guddiga farsamada golaha mustaqbalka ayaa intii shirku socday waxay warbixin hordhac ah ee ka bixiyeen dhamaystirka shaqooyinkii loo xilsaaray iyo diyaargarowga shirweynaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalku waxay rabaan inay qabtaan shirweyne ballaaran oo midka Nairobi aan ahayn oo gudaha waddanka dhacaya. Ka koowaad Kismaayo lagu qabto, ka labaadna Garowe uu ka dhaco, deetana Muqdisho ay kusoo biyo shubad sida ay rabaan. Shirka waxaa ka soo baxay kow. Markana waxaa la gelaya warmurtiyeedka iyo qodobada ay soo saareen madaxdan. Iyadoo oo laga duulayo xaaladda cakiran ee amni, hubanti la'aanta siyaasadeed iyo sidoo kale dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, goluhu wuxuu go'aamiyey qabsoomidda shirweynaha golaha mustaqbalka oo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada. Labo, si loo ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ee dimuqraadiyadda ah ee afartii sano mar doorashooyinka hay-adaha federaalka ay ku dhacaan, goluhu waxa uu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacdo waqtigeeda. Saddex, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka kumeel gaarka ee dalka ee 2022, ixtiraamayana heshiisyada saldhigga u ah dowladnimada Soomaaliya, wuxuu ka digayaa tallaabooyin sharciga waafaqsanayn ama tallaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hoggaanku u yahay, kuwaas oo haddii aan la joojin caqabadayn doono dowladnimada iyo hanaanka federaalka. Tallaabooyinka ay ka mid yihiin ku takrifalka awoodda dowladnimada, wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka kumeel gaarka ah, baabi'inta hay-adaha dastuuriga ah, xarigga sharci darrada ah ee muwaadiniinta, musuqa iyo boobka hantida qaranka, barakicinta muwaadiniinta danyarta ah, xanibaadaha iyo cunaqabataynta socdaalka dalka, xayiraadaha duulimaadyada rayidka ah iyo adeegsiga sharci darrada ah ee hay-adaha amniga ama hay-adaha amniga tallaabooyinka ay qaadayaan oo qaarkood aan sharci ahayn. Afar, golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Wuxuu sidoo kale caddeynayaa madaxda dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowlad goboleedyada ee golaha ku jirin in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in uu si cad ugu soo horjeesto. Ee qodobadiisi marka waa la qodobeeyey. Wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee 2021 in ay jiri doonto ama aysan jiri doonin oo waxba kama jiraan ay tahay. Dadka iyo dowlad goboleedyada waxaa loogu baaqaha la yiri in aysan yeelin wax ka beddelka dastuurka. B, tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay'adaha federaalka ee muddo xileedkoodu dhammaadka yahay lama yeelayo iyaduna. Natiijo kasta oo ka dhalato doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dowladda federaalka ka qabato dalka, heer kasta ha ahaatee, iyaduna no. Xarfaha ama xeer hoosaadka waxaa sidoo kale lagu sii sheegay siyaasadeynta iyo cunaqabataynta socdaalka dalka, madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale midnimada wadajirka in la ilaaliyo. Qodobka shanaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka inuu kusoo noqdo u hoggaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu yahay, uuna qayb ka qaato sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuriya iyo sidoo kale hoggaan dowladeed ama hoggaan dowladeed oo kala talisa, taas oo saldhig ay u tahay qabsoomidda doorasho daahfuran, heshiis lagu yahay, waqtigeedana ku dhacdo. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay markaasi adkeeyaan midnimada iyo wadajirka, una diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka, oo ay markaas ugu horeyso in dalka ay sidii ugu dhici lahayd doorasho dastuuriya ay dadka oo dhan ka wada shaqeeyaan. Intan waa shirkii saddexda maalin ka socday magaalada Nairobi wixii ka soo baxay oo madaxda mucaaradka ah markaasi ay ku shirayeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Si kastaba ha noqotee, madashan si isku mid ah ayay warkan usoo saareen, waxaana halkan ku saxiixan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaare hore Khayre, ra'iisul wasaare hore Roble, Puntland oo Dani uu matalayo, Jubbaland Axmedoobe, dhammaan madaxdaas ayaa ku saxiixan. Waxaana qorshuhu uu yahay in shirar kale ay ka dhacaan Kismaayo iyo Garowe. Mowduuceenana waxaan rabaa inaan kula wadaago Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal jeedin uu sameeyey.
Dalkan mushkiladiisa siyaasiga ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay? Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4tii sano inay doorasho ka dhacdo heshiis lagu yahay. Say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaas inay dhacdo waxaad ogtihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, xalku waxa waaye, waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan, qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyey, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo, meel laasla dhigo, tacadigii meel laasla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago, asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn, oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan, wareedha madaxweynuhu muxuu u socday horta, war ma ka haysin? Mararka qaar.
Dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno. Ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan. Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan, muxuu u yimid marka meesha? Su'aal runtiina weerarayso, aad noo wereerisa waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol gaaro oo Xamar ka jiro oo Puntland ka jiro oo Jubbaland ka jiro oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiya hadduu burburinayo, see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo waxay leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahay kaalaan ka heshiinayo doorashada, dastuurka lagu dhaqmaan leenahay. Intaas dowladda ma burburinaysaa? Ninkii xaaraan haysto, xaaraanta Ilaah kugula xisaabtamayo. Annaga waxaan rabnaa sheekada afka in laga soo xiro, doorashada ha laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo tii hore ka fiican. Intaas war waadixa ma ah oo heshiis lagu yahay hala qabto. Waqtiga hore in mise waaye 7 bilood, 7 bilood inta waa lagu qaban karaa, laakiin calaamaadka muuqda looma socdo meeshaas. Calaamaadka muuqda, xogta aan ka helnay Kismaayo waxaa ka mid ah kaala soo naqoo iska joog, kaala soo naqay oo iska joog. See loo joogaa? Waxaa loo joogaa saddexda maamul goboleedoo kale say u joogaan. Doorasho ma gelaysa, iska joogaysa ilaa aniga aan idhaaho doorasho gala. Madaxweynaha sharci ma bixiyo, mandate ma bixiyo. Madaxweynaha waxaa la rabaa wakhtigiisa inuu ku bixiyo waxa asaga mandatekiisa ah bas. Marka taas waxay tusinaysaa inaan doorashaba loo socon, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe loogu yeeray inuu golihiisa ku soo noqdo sida kuwa hore ku joogaan oo ku joogo. Taas waxay tusinaya doorasho lagama shaqeeyo. Marka waxaa naloo sheegayo ah one person one vote meesha kuma jiraan. Labo, see ku dhici kartaa inaad dad tidhaahdo guddigan anaa samaystay, kambaniga oo registrationka samaynaan anaa iskale, mushaarka anaa bixinaaya, adigana kaala doorasho ila gal? Maxaafaddadan doorasho kugula gelaynaa? Ma jirto, waxaa sax maa ya. Madaxweynaha waa odaga qaranka. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka inuu u naxo. Waxaa la rabaa baahashu waa buux dhaaftaye inuu caqli cusub keeno oo meesha uu ku wada ka joojiyo. Shalay talaxumo waxaa ku baxday Somaliland, maanta laba maamul goboleeda bannaanka taagan. Caqliga iyo xikmaddu waxay sheegaysaa in lala fadhiisto oo khilaafka siyaasiga la xalliyo oo dowladdii federaalka ahy sidii loo dhisay layskula soo laabto. Sharcigana waa noo dhisan yahay, wax culaasoo leedaha lana ma arko. Madashu waxay ofargaraysay inay qayb ka qaadato isu soo dhoweynta labada maamuloo maqan iyo dowladda federaalka. Weli waa u taaganna, weli waxaan u taagannahay inaan isu soo dhoweyno si arrimahaas xal looga gaaro. Waxaan rabaa inaan u soo laabto arrimaha amniga. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu uu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaya. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taalla, Shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badanoo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeennu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda?